Guddiga gurmadka fatahaada heer federaal ayaa lacag gaaraysa 180,000 oo doolarka Mareykanka ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Lacagtan ayaa loogu talagalay dadka uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle ee ku nool deegaanada Hirshabelle.
Dadka kani waa in loo soo gurmadaa, dadka kan waa in loo soo gurmadaa. Si Carab Dheer waxaan ku leenahay, waxaan Hirshabeelle ku aragnay oon dowladda aan ku soo kormarnay iyo waxaan dhulka ku soo aragnay, waxa aan filayn wixii noola sheegaya waa kasii badan yihiin. Warbixinta uuna siiyey madaxweyne ku-xigeenku ahna kusma madaxweynaha iyo waxa aan aragnay haddii la isku daro, dhibaatadu intii aan filayna waa ka culus tahay.
Lacagtan waa 180,000, 180-kaa kun annagoo guddigii fatahaadda Hirshabeelle ayaana lagu wareejiyey, khaasatan anagoo guddoomiye ku-xigeenka guddiga ah. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan guddi heer gobol ku wareejino lacagtaas.
Waxaan marka hore aan markhaati kacaynaa annaga anoo ka wakiil leh baarlamaanka, waxaan markhaati kacaynaa in si quraxsan oo wanaagsan guddigii loo xilsaaray fatahaadka qaybtii loo soo dhiibay ee Hirshabeelle in si wanaagsan ay u qaybiyaan.
Sida ay ugu soo wareejiyeen gobol ahaan, hadduu Ilaah yidhahdo, anagana waa uga guddoonnay inaan gaarsiino, hadduu Ilaah yidhaahdo, dadkii loogu talagalay ama u dhibaateysnaay. Naqaa waxaan yaroo lasoo dhiibay waxu matalaan, laakiin niyad wanaagsan haddii maaragtay dadkiiba lasoo xasuustay waxay ka wanaagsan tahay maaragtay aamusnaanay ka wanaagsaneed.
Waxaanu markhaati ka nahay lacag 180,000 oo kaasha, weliba aan tirinay oo aniga iyo Cabdisitaar intii aan la gudbin baan niri balbaashan naga eega inay jirtay in kale, inaanu lacagta markhaati baan ka nahay.
Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay maamulka Hirshabeelle si ay noo soo dhaweeyeen guddigii keeni kasta loo soo dhiibi. Annaga haddaan nahay xildhibaanadii federaalka korjoogtada aan nahay, waxaan ballanqaadaynaa saddex anagoo guddoomiye ah Ceemooy, Sheekh Cabdifataar iyo annaga in la shaqayno guddiga fatahaadaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Hirshabeelle in la shaqayno.
Waxaa ka hadlay goobta xildhibaan Maxamed Cumar Ciimo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya, ahna guddiga gurmadka fatahaada heer qaran.
Saa darteed ka Hirshabeelle ahaan markaan u qaadana, waxaa ka soo gaartay lacagtaas iyo halka milyan ahayd 500,000 oo dollar. 500,000 oo dollar ayaa haddana Meydal Shabeelle degmooyinkiisa ay biyaha fatahaadda ay halakayeen, sidana lagu sheegay degmada Jowhar, degmada Balcad iyo degmada Mahadaay, waxaa soo gaaray qoonto ahaan u soo gaaray ayadana 180,000 oo dollar, taasoo weliba lasii kala cayimay aan ugu talagalnay 100,000 oo dollar degmada Jowhar, 50,000 oo dollar degmada Mahadaay, 30,000 oo dollar degmada Balcad, sida lasoo qorsheeyey. Marka waxaan rabnaa ka guddi ahaan waxaan idin wadnaa lacagtii ee ka socotay oo fatahaadaas oo qaranka oo idinku soo deeqeen inaan idinku wareejino, kuna wareejino guddigii fatahaadda ee Hirshabeelle oo uu hadda goobjoog u yahay, uuna madaxweynihii kusamihii madaxweynihii uu joogo.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, isagoo ugu mahadceliyey guddiga gurmadka fatahaada heer qaran sida ay u garab istaagayaan shacabkooda Soomaaliyeed.
Waxaan ka mahad celinaynaa danqashadiinna iyo gurmadkiinna iyo dhibaatada dadka ku dhacday aad u soo gurmateen. Waxaan idinka guddoonnay guud ahaan wixii soo gaaray Hirshabeelle, waa ka mahad celinaynaa, hadday tahay tii Beledweyne gaartay iyo Buulo Burte iyo Jalaalqa wixii gaaray iyo goobtan hadda ku sugannahay wixii soo gaaray. Cid kastee gacan ka geysata waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Farxi Dheeman Muuse Ibraahim, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, Jowhar.